Raxmaan raxiim.
But yo, I'm gonna show you a few pics I found.
Ma soo qarxiyaa dhibtaan qariyo, ma yara qeexaa intaa qodobo, kolley ma qancee, ma soo qurxiyaa, ma qiiroodaa dabadeed qushiyo, anoo qosli kara qab ma u yeelaa, qaniyo dibnaha ma wada qoomaa. Intaan qalin iyo waraaq qaatoon abwaan qiimale u sheegay qiraal suugaan qaaliya ma soo qulqushaa. Sirtaan qanigii qudhayda xitaa ka qari islahaa, qumaata hadeer bulshada qanigii ha wada qaadee maqaadaa dhigaa. Qol baan ku ahaa inaan qaldamiyo inaan ahay qiil qof loo heli karo, bal aan qastiga ka gaara qormee, dad yahow qoolkan ma soo qadimaa. Waa idinka waxaan idinku iri qolkan ma soo qadima. Maxaa lasoo qadimaya waayo? Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan Soomaalin. Waa anigoo Liibaan Aadan Cali, waa wiilkiinii, waa inankiinii, waa yaraankii si fiican u taqanin. Maasha Allah, wallahi horta media baa sii daaya. Waxaan rabaa halkan afar qodob oo muhiim ah inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Markii laga soo tago wixii aniga igu dhacay iyo waxaan u maqnaa iyo waxaan afka usoo xirtay iyo sababtii, halkaas waxaan idinkaga soo gabagabiyey tixdaas yartaa halkaas aan idinkaga soo tiriyey ee ah qoolka masoo qadima oo idinka uni fasaxa dadkii fahmay ee dee abaaniintii dadkaas ku xiran maaragtay, idinka uni fasaxa hadday dhahdeen liyo qoolka soo qadim, yaa idin soo fadhiisana soo halkaan kusoo qadimayaaba mafaate hadduu eebidmo. Sidoo kale waxaan halkan hambali aan uga dirayaa dadka igu xiran, asxaabta aniga khaaska iyo ah khaaska iyo jecel. Maasha Allah, waxaan gaarnay 500,000. Waxaan hubaa haddii aanan maqnaan lahayn ka badan inaan gaari lahayn. Aan hubaa, wallahi alcadiim, haddii aanan maqnaan lahayn ka badan aan gaari lahayn, laakiin dee waa duruuf adduunye iyo waxyaabaha qaar. Bismillahi raxmaan, lagama sheekeyn kare. Halkaas ku dumiye, halkaas ku dumiye, wax laga sheekeyn karo ma aha. Laakiin insha Allah toos baan usoo laaban doonaa, toos baan u wada shaqeyn doonaa. Farxaddii halkaas bay ka jiri doontaa, wayna socon doontaa hadda. Raxmaan raxiim.
But yo, I'm gonna show you a few pics I found.
Wayna socon doontaa hadduu eb idmo. Sidoo kale waxaan halkan aan arrinkii yaraa ee ayaantan socday, aniga kulley horta lii ahaan aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ku dhaca gabadhaas walaasheen ah. Waa wad ogtihiin de, waa wad ogtihiin, waxaa wad ogtihiin moogta, waxaa wad ogtihiin oo si fiican aad ula socotaan. Ma qurux badnayne, laakiin way dhacday oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay, waqtigeedina ku yimid. Walaasha waxaan leeyahay horta aad iyo aadaan uga xumahay lii ahaan. Waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Kulley Soomaali un baan nahay, 2 beri 3 beri kadib halkaas bay ku dami doontaa. Waxaana ku leeyahay kalsoonida aada u daran tahay, iska ilaali waxyaabaha qaar. Insha Allah tan hadda wayba dhacday, horaan dad badan oo ugu soo dhacday. Waxaana waa wax lagu wada jiro, qof aan ku jirin haba yaraatee ma lahan, ma fahanta? Qof aan ku jirin ma lahan. Waxaa waaye yaa culamo la iska dhigin, waxaa waaye, laakiin waa la kala door aftirtirsha is dheertaa soomaa. Walaasha waxaa leenahay aftirtirshadas unbaa la isdheeryaa, ma ahane. Waxaan waa wax lagu wada jiro, baddaas waa baddaada weyn. Calaa kulli xaal, niyaddan xiro, niyadda degso. Sidoo kalena waxaan leeyahay
Dhaaxaad qiyaaslii quruxay bukooto, qofna kula ogeynoo keligaa qamuunyo qiirad la dariisto ilmadaadu qubatay. Waxba ha u qamuunyoon qiso hore wixii dhacay, yay dibnuhu qaniyada qumanay ku googo'in. Jawi qaado keligaa noloshaada qoondee, raggu wada qub ma ahee mid qaraar la daydayo. Qorax iyo iftiin iyo bulsho qaayaheediyo qamar iyo nal baatiine, qalanjooyinkaygow farxad baad u qalantaan.
Intaas waxaa uga baxaynaa gabadhii walaasheen ahayd oo arrinkaas aad ku xun ku dhacday. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in idinkii anigaba aan aad iyo aad ugu faraxsano, weliba aan ku qanacsannahay in 2 million of people Soomaaliya oo caddaan ku jirin, dee Afrikaan ku jirin, oo annaga Afrikaanta waan nahay, laakiin oo annaga Soomaali ah in maanta social mediana all ay ku wada xiran yihiin 2 milyan oo Soomaali ah. Sidoo kale waa ogtihiin aniga intaas 300,000, 200,000, 400,000, ilaa ilaankanba aniga waxaa waa xalfad weyn oo official oo toosa oo waxa subscribe-kaas aan ku gaara ma aana soo dhigan. Idinka unbaa iga farxin jiray. Waqtiga aniga farxayo waxay tahay marka idinka aada farxdiin. Waxaa waaye ma kala jecli aniga subscribe ha istaaga ama istaaga ama ha socdo, laakiin muhiimadeeda waxay tahay in dadkaygiina ay i jecel yihiin, anigana aan jeclahay. Allah idin sharfo. Sidoo kale insha Allah waxaan usoo ahay safar, waxaan safar usoo ahay magaalada Muqdisho hadduu Eeb idmo. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa video qaas ah oo markaas aan ugu talagalay markaan Muqdisho ka degayo, waqtiga rasmiga ah aan Muqdisho aan ka degayo, waayo meel yar aan kusii yaraha ka rabaa, aan kusii yaraha ka rabaa, micnaha labadoo maalin qof familka kamid ah aan u tegi rabaa, aan labadoo maalin, saddexdoo maalin, afartoo maalinba, maalmo adi aan qiyaasi karin aan la joogi rabaa. Laakiin video qaas ah reer Muqdisho, Eelxamar, waxaa waaye aan aada u jeclaa, meesha xudunteedu ku duugan tahay oo ay ugu dambeysay muddo aada iyo aada u fog. Insha Allah video qaas oo gooni ah waqtiga rasmiga aan Muqdisho kasoo degi doono anaa halkan idiin soo dhigi doono, hadduu Ilaahay saamaxo, Ilaahay nafta igu jirto ogolaado. Wallaahi horta waxaa kaloo rabaa halkan inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan fariin ugu diro. Waxaan leeyahay dee nimayow, de Ilaahay ka baqa. Waxaa waaye intaa wax asturi kartaan astura, idinkan hal idin asturee. Yaa wallaahi wa bilaahi watallaahi, maxaa waaye dee waa wax dee haddaad dhahna dee walaa waxaan qof baa sameeyey, dee qofkiina waa dhalinyaro, ma fahamtay? Qofkiina waa dhalinyaro, annagana dhalinyaraa nahay. Dee iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo waxaas aan iska dhaafno. Gabdhaha Soomaaliyeedna aan u naxariisano. War gabdhaha Soomaaliyeed way naxariis badan yihiin, annagana aan u naxariisano. Maxaa annagana qaada? Maxaa wiilasha ku dhacay? Bismi Illaahi Raxmaan. Amxaarada annagaa ka darnay markaane. Yaa sanad walba markuu sii dhamaanayo horta buursamiito cusub maxaa loo soo daayaa? Waa mucjise. Film oo sanadkaa sii dhamaanayo, micnaha inaan film musalsal aan daawanayna camal, sanadka markuu sii dhamaanayo film waaliyu kusii dhamaanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay ha laga boqo. Mayo waxaan qof aanan sameyn ma lahan, qof aanan sameyn ma lahan. Yaa iyo culamo la iska dhigin kowdhaha dhibaati waa la kala kacsadaa, waa la iswad ogyahay, laakiinse dee hala asturo bahasha, bahasha hala asturo, bahasha hala asturo. Nimayo iska hees waxaaga meel dhigo walaal. Yaa waa xanuun waxaasoo kale. Qofkaas hadda waxaa laga yaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, naftiisaba risk inaa geliso oo waxaas markay aragta dee boqolaal kun oo dadaa daawanaya, in xataa qofkaas nafteeda micnaha darteed ama dartaa la isku dilo. Ka waran saaxiibo, dartaa haddii la isku dilo, aa maqashay gabadha maanta wax saas la sameeyey, naftaa ka dhacdo, dabaqa iska soo tuurtay, micnaha weligaa Allah adiga liibaani maysidoo. Waxaa waaye waa qof adiga gacantaada aada ku dilin, laakiin dee adi unba nafti ka qaadaba, Alle ka sokow adaa nafta ka qaaday. Weligaan waxay kugu noqon doontaa utun kugu taagan oo kale, ma ogtahay? Xataa haddaa mustaqbal samaysato, caruur aad dhashid, macnaa wax kugu taagan ayay noqon kartaa. Hadda ma dareemi doontid, laakiin gadaal dambe aad dareemi doontaa. Miyaho dee aan isku xishoono oo gabdhaha Soomaaliyeed way naxariis badan yihiin, aan u naxariisano. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa xanuun. Ya social media malaha wuxuu ku macyaaba in laga maqnaado, xoogaa in laga maqnaado oo social media uu ku macyaaba. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, waa idinkaga tegayaa advicekaas yarkaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aan waday insha Allah, iyo inaan safar soo ahay oo aan soo socdo mar dhow, oo aan usoo socdo ciideydii, hooyageygii, gurigeygii, meeshaan ku dhashay. Dadka qaara waxay isku haystaan da-deeda, aniga da-deeda la isku haystaa. Waxaan leeyahay waxaa ku dhowdahay 29 sano iyo 28 sano iyo waxbay igu hayaan moogta. Laakiin Muqdisho waxaa ku yaalaba ceel aniga oo markaan saas u dhashay, ceelka in la qoday oo la dhameeyey, shamiito kor laga mariyey. Markaasaa laade yaa maamursanaa dhashay, yee dhashay de xaafad oo weliba oon keliya eed alla. Markaasay biyo u imaado, marka aniga dhashaa biyo u imaado. Markaasaa waxaa ligu qoray shamiitada ceelka markii kor laga shamiiteeyo baa qor in la qaatay, waxaa lagu qoray shamiitada korkeeda micnaha waqtiga rasmiga aniga aan dhashay. Ceelkaas haddii la dudumin oo aana la weyn, kolley waagii waxaan kasoo tagay isagoo qaraab ahaa, laakiin haddii la dudumin, wallaahi bilaahi tallah, kaamirada la dul tegi doonaa waqtiga rasmiga aniga meeshaas aan ku dhashay, dhalashada halkaas aa idinkaga soo duubi doonaa hadduu aabeedmo. Sidoo kalena aada iyo aad Aan ugu faraxsanahay in jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay Muqdisho. Haddii la tagana dee waa qasab in la isquraan saaray, waa qasabe ya bag in la iskaga dhaco waa qasabe. Marka walaalahi waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay. Intii jecel waan jeclahay, intii necebna anaa idin jeclay. Noolaada, habeen wanaagsan.